Karin oo baqayo, adigiina aad confuse noqotid xoogaa, ma og tahay, waa wareer. Marka waxaan sameeyey, Snapkaygaan ka xirtay bes. Adigu arrintayadii familiga ayaa dhammaatay. Markay dhammaatay oo ninka isku noqonay, adigu ninkaygii aan ilmaha u dhalay 10 bilood, muddo 10 bilooda baa isqabnay haddana. Because adigu issue, waxyaabo iska family hoose oo problem ayaa jiray markii horeba. Markii sidii aan ku kala tagnay, ninkii baan kala tagnay, anoo markaas stress iskaga jiro oo buuq iskaga jiro oo, ma garanaysaa, oo Snapkaygii iska baashaalaya, meeshiida iska boodboodaya, ninkan ayaa igu darsaday Snapka. Markuu igu soo darsaday, waa iska aqbalay. Marka iska aqbalay, luqluqyadu waxay isaga kaysoo dhigdhigi jiray inuu dhalinyarada, waa garanaysaa, markii Snapchat lagu wada jiro Badan, haa, wax badan ayaa
Ninkee kugu darsaday? Ninkee kugu darsaday? Ninkee kugu darsaday?
Wisb.
Wisbiya ka hadlaynaa, sababtoo ah waxay sheekada noo maraysay Haaruun le waay.
Haa, laakiin sheekadooda waxa ani hadda meesha waxaan ka wadaa Waxa uga soo bilaabay, waxa sheekada uga soo bilaabay, ma rabo dadku inay confuse noqdaan.
Laakiin hadda waxaa kugu soo darsaday sheekada.
Waxaan rabaa inay sheekada meesha ku dhammaan doonto ay ogaadaan.
Okay, hadda sheekada waxay noo wadaysaa Wisbi aan soo galnay. Marka Haaruun le waay waa la baloogay.
Haa, ninkaas halkaasaa sheekadiisa ku xiray bes. Waxa dhacday, Wisbi markuu igu darsaday, waa isbaranay. Dhalinyaradaas caadiga oo luuqa, dhalinyaro badan oo fanaaniin badana igu jiraan Snapkayga oo walaalo aana weligay dhibaato kala kulminin, ma fahanti? Markuu igu darsaday, aan macnaha image iyo waxaas isticmaali jirnay. Maalin maalmaha ka mida waxaan ka dalbaday dhar ayuu toli jiray.
Baraf.
Dharkii markaan Haa, dharkii baraf baan ka dalbaday.
Baraf.
300 aan u diray. 300 markaan u diray, saddexdii boqol oo doolar waxaan ka dalbaday inta shay ay ii goynayso. Wuxuu igu yiri maalinta dambeta, "Abaayo, lacagtii boosta aaway?" Waxaan ku dhahay, "Lacagtii boosta waa iigu jirtay saddexda boqol, soo maahayn?" "Maya, ma kuugu jirinin." Okay, haye, haddii intaasoo alaaba marka sidee markaa iisoo diraysa, meeqaa igu baxaysa? "Lacag badanaa kugu baxaysa, laakiin $100 iska soo dir." Haye baan dhahay. Waxaan dhahay marka, dharkii badnaa iska daa, dharkan badan ee laba shay, haa, laba shay ayaa waxaan ku dhahay, laba shay keliya iigu soo rid bokiska, inta kale iska dhaaf, maadaama uu boostu ay qaali noqotay. Labadii shay buu iisoo post gareeyey oo iisoo diray. Alaabtii waa helay bes. Luuqu iisoo dhig, wuxuu yidhi, My birthday and after few days, waa birthdaygayga." Haye, "It's my birthday 2 days and mise 3 days," wax saasa. Okay, marka waxaan ku dhahay, "Waaye, adresskaaga iisoo dir, I just send you gift baan kuusoo dirayaa." Bes giftigi baan u diray. Giftigi markaan u diray, adigu giftigi ayaa boosta looga xanibay. Markii looga xanibay, wuxuu dhahay, "Alaabtii way iga xaniban tahay." Markaasaan dhahay, "Okay, alaabti makaa xaniban tahay?" "Haa." "Haye, waaye, no problem walaal. Waxaa samaysaa," ii sheegay, "waxaa samaysaa iiso, anaa kuusoo diraya lacag. Meeqee kugu baxaysa alaabta kusoo qaadanaysaa?" Wuxuu dhahay, "500." Okay, shantii boqolaa u diray. Shantii boqol markaan u diray ayaa haddana waxaa dhacday, adigu dhowr beri kadib haddana wuxuu dhahay, "Programaan qabsanayaa."
Why are you interested? Why are you interested in lacagtan bixisay? Marka noo sheeg.
Okay.
Tii hore ganacsi eed dalaa ka rabtay.
Ha.
Maxaa soo xawanay?
Sax. Tii dambe maadaamuu dhahay, "It's my birthday, waa birthdaygayga," waxaan dhahay, "Gifti aan kuu soo diraya."
Adiga dareena ku gala miya?
Markaas haa, because wax waana dhex marmareen hadallo iyo waxaas waana dhex mareen. Markaa leeyahay giftiga waa kuu soo dirayaa, like dad wax naga dhexeeya waa nahay. Walaaltinimo uma ugu diraynin, ma fahanti?
Okay.
Aniga isaga xiriir waana dhex maray runtii, laakiin micnaha dad oo waxyaabo xunxuna dhex maray ma ahayn runtii, le runtaa fiican, laakiin xiriir walaaltinimo aan ahayn oo laakiin laba qof oo waaweyn dhex mara baana dhex maray. Sidii ayaa waxaa dhacday, wiilkii alaabti markaa u diray.
Adaa jeclaatay. Adaa jeclaatay markaas.
Ha, giftigii u diray. Giftigii wuxuu dhahay, maadaamay taag lahaayeen Nairobi baa alaabta u diray, moogtahay, kuwa boosta ayaa iga haysta. Waxay dhaheen, "Waa inaa cashuurnaa lacagta."
500 uguma cashuur, beenu sheega ay soco.
Alxaasil, shanta boqol waa u diray. Markaan u diray, ayaama haddana kadib waa isla hadli jirnay. Ayaanta dambe wuxuu dhahay haddana, "Okay, lacag kalaa u baahnahay, baby." Waa isaga diray haddana.
Jooji. Adaa jeclaatay laakiin labadiin.
Ya.
Adaa jeclaatay. Adaa jeclaatay.
Runtii waxaan niyeystay inaan guursado oo micnaha inaa isguursano Oo jacayl asaga naftirkiisa jacayl wuu hayay, anna wuu i hayay, runtaa fiican.
Markaas.
Bas marka waxaa dhacday wiilkii markay arrinta halkaa noo maraysay, ninkan Haaruun la dhahaayo iyo shaanshidiisii, dadkan shaanshida ah ayaa waxay igu soo qaadeen weerar. Ninkaana laga masayray. Markii laga masayray oo weerarku soo dhacay oo maxay ahayday dagaal hooseed iska yimi, ayaa waxaan dhahay maalinta dambe isoo wacay, waxaan ku dhahay, "Waxa baraha bulshada ka dhacaya ma maqlaysaa?" Intuu ila soo hadlay, markaasu wuxuu dhahay, "Waxa baraha bulshada ka dhacaya waa maxay ahayday ma ogi, laakiin maxay ahayday iska dhaaf, waxaas wax weyn maahe." Bes marka sheekadayadii aniga isagu siday ahayd isbeddel weyn baa galay. After maalintaas wixii ka dambeeyey isbeddel baa imaaday. Isbeddelka yimi wuxuu ahaa in uu wiilkii uu igu dheeldheelo, macnaha sidii maaragtay wiiro wiiradii oo kaleeto. Xagga markuu imaado, markuu aniga ila joogo waa weji, xagga markuu tagana waa weji kale, xagga markuu tago Snapchatka markuu tago waa weji kale oo laakiin wuxuu itusayaa like aniga isaga inaysan waxba naga dhexaynin macnaha.
Wisbi waay.
Waa wisbi, haa. Bes wuxuu dhahay, "Lacag ii soo dir." Haddana maalintii kaleeto waxay aadeen, ma aqaano, Mombaasa iyo meelay aadeen, meel bay aadayeen, hees kusoo qabanayeen asaga iyo waxaan u malaynayaa wiil kaleeto oo fanaana ohoo asagana raabista ah. Heestaas waqtigeeda dhowr sano ka hor bay ahayd.
Wuxuu ahaa, waxa uu joogay, waxaa la yidhaahdaa reer Kambaalo ahaa.
Haa, Kambaalay ahayd.
Heesta waxa uu ahaa wiilkan oo gugudhabaha ah wey, magaciisa waxaa la dhahaa Jis Boy, Jis Boy maa la dhahaa, Jis Boy.
Boy bay isla socdeen, haa.
Aniga waa socday markaas, waa kutusi karaa, inta ka tusi karaa.
Sax. Marka runtii Donibi may ma ahayn.
Donibi ma Jis Boy ahay, anaa og.
Sax.
Waa markuu buuraha ku samaynayo qoriga oo buuraha ku samaynayo tuutaha inta.
Marka waxaa dhacday Haa, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waxaa dhacday lacagta markaasaa lacag u diray haddana $600, mar saddex iyo mar saddex bes. Marka wuxuu yimaadaa, waa wacaa, teleefonka ma iga qabto, maxay ahayday, iima soo jawaabo masajyadayda. Xaggana dheeldheel buu ka wadaa, maadaama xagga hoo dagaal uu ka socdo Snapchatka iyo dadkii laba group loo kala baxay. Isaga marka wuxuu iska kay dhigayaa aniga isaga inaan waxba naga dhaxaynin, laakiin naag oo ma garanaysaa oo kiis ku socdo kale uu yahay uu, laakiin far iyo suul saas isaga qabtay camal baa noqday aniga. Sidii ayaa waxaa dhacday marka go'aana ani gaaray. Go'aan waxaan gaaray inaanan lacag dambana u dirinin, mar dambana si fiican ula hadlinin, aan micnaha aan maaragtay aan xadkayga aan micnaha aan joogo meeshayda. So maalinta dambe isoo message gareeyay, "Haye, sidee tahay? Ma fiican tahay?" "Waa fiicanay." "Baahiye, maxaa isbedelay?" "Waxba isma bedelin baa adi, maxaa iska kaa bedelay?" "Waxba iskama kay bedelin." Waxaan ku dhahay, "Okay, ka waran haddaa familigayga, habarirta iyo baa jooga Nairobi, haddaan familigayga ku baro, ka waran aan isguursano?" Wuxuu dhahay, "Aniga walaalay haddaan guursaday, maxay ahayday, gabadhaydana hadday uuri leedahay, macnaha ma."